Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaarihii. Maxaa cusub? Zidane waxa uu rajaynayaa kii soo baxa caawa Barcelona iyo Real Madrid ba in uu finalku ka qaado, sababtoo ah Zidane waa master coob. Weligii final ma lumin Zidane. Iska jir ya Zidane. Waan arki doonaa haddii markaa laga qaadi doono, hadduu qaadi doono. Weligii Zidane final ma lumin intuu Madrid tababaraha u yahay, loogamana baro. Waxa ka tababaraha Arsenal loo hadlay caawa, taageerayaasha Arsenal, wuxuu leeyahay caawa go'aanka ugu dambeey buu siinaya ah in Arsenal ciyaartooy ay la wareegayso bishan iyo in kale. Aubameyang xitaa mustaqbalkiisa shaki weyn buu geliyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan, suuqa kooxdaada, arrimaha kooxda Chelsea, Manchester United, Liverpool oo iyanu caawa suuqeeda kala iibsigu ciyaartoogu shidan yahay iyo qorshaheeda kala iibsigu ciyaartooga iyo arrimo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa caawa warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsigu ciyaartooga. Waar waa ciyaaro ku sugistii ha caawa Barca iyo Atletico Madrid baan ku sugaynaa. Meesha maqaar ayaa la caawa, meeshaas maqaarkii ahaa kamaldaarkii habaa yaalo, waan ku sugaynaa kulanka Atletico. Balaayo dhib badan weeyaan, Barca se waa wax ka daraydii weeyaan. Qodobada ayaanu soo qaadan doonaa warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channelka cusubta noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kabti karita baan ka dhigaynaa, iska soo koobaynaa maadaama ciyaaruhu caawa jiraan, laakiin wax badan baan ku haya oo kala iibsiga ku saabsan. Ninkii Pierre Aubameyang ahaa waa laga yaaban yahay inuu ka taga Arsenal, waa loo badinayaa. Aubameyang tani markuu Arsenal ugu yimaaday Champions League kamaan u qayb galin kooxdan, weliba isaguna koob lama qaadin kooxdan, koob yar yarowgii xataa Arsenal markii hore koob yarow xataa iska qaadi jirtay, FA Cup ko xataa waa la iska heli jiray, FA Cup iyo xataa League Cup kuma helo. Sidaas daraadeed Arteta, ninka la yiraahdo Arteta, wuxuu maanta cadeeyay inaanu hubin mustaqbalka ciyaartoyga Pierre Aubameyang inuu sii joogay xilli ciyaareedkan iyo in kale ayuu cadeey kari waayey. Inkastoo maalin weyd Aubameyang uu cadeeyay inuu Arsenal sii joogayo, laakiin tababaraha kooxda Arsenal Arteta ayaa maanta shaki weyn ku abuuray xidigan mustaqbalkiisa Arsenal inuu soo gabagaboobay. Waxaanu cadeeyay in uu qiray in aanu ogeyn Aubameyang uu sii joogayo Arsenal iyo in kale markuu xilli ciyaareedkan dhamaado, xilli lala xirinayo ciyaartooyga kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale xitaa Inter Milan ku jirto. Ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona Andres Iniesta Lujan wuxuu leeyahay: anigu ahaan waa mid ka mid ah Neymar ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta. Haddii Barcelona ay lasoo siixatan, uu leeyahay, sanadka 2020-ka waxa uu u noqon doonaa, wuu leeyahay, sixi weyn ayuu leeyahay ciyaartooyga kooxda Vissel Kobe u ciyaara ee Andres Iniesta, horena usoo ahaa legend kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka Andres Iniesta wuxuu qabaa ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar in Barcelona uu dib ugu soo laabto, Barcelona waxay u noqon lahayd buuri saxiix weyn oo aan laysla heli karinba, laakiin nimankii PSG ba isku dhagiino. Balse Neymar todobaadka wuxuu cadeeyay inuu rabo isbeddel cusub sanadka aan ku guda jirno ee 2020-ka. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaruhu caawa ninkii Joao Felix ahaa waxaa loo codeeyay inuu yahay Golden Boyga. Abaalmarinta Golden Boyga baa la siiyey oo waxaa loo magacaabay inuu yahay wiilka dahabiga ee ugu da'yar sanadka kubadda cagta sanadka 2019-ku. Weliba waa lagu qarash beelay oo kooxdaas Atletico Madrid baa ku iibsatay lacago dhan 118 malyan, balse bandhigiisu lama hayo. Ninka dhan ee la siiyay Golden Boygu ee lacagaha badan lagu beelay, Atletico Madrid weli waxay sugaysaa, lagu leeyahay, cayaartoogii ugu fiicnaa ay soo gateen bay sugayaan. Dhowaa ama dheera, Atletico waxay kaga fadhisaa wiilkan 118 malyan laha ah ee da'yarka sanadkan loo doortay dunidu inuu kusoo laabto bandhigiisa fiican xilli ay caawa Atletico Madrid la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Felixkii wala Felix Felixeeyey, Aro Felix nin yirahda soo baxay, cimadiisa aan la haysan karin, war waa Ronaldo cusub. Wiilkii Felix ahaa Atletico Madrid baa ku lacag beeshay, ilaa haddana wax uu u haya ma jirto wiilkiyo weli uu dhalinyaray. Waxay sugayaan Atletico Madrid in wiilka uu bandhigiisa fiicani uu mar ugu dambeyn helo. Hadduu goolkan dhalan lahaa, goolkii ugu quruxda badnaa kubadda cagtu baa ka dhalan lahaa. Yaa weliba Mbappe wuxuu dhalin lahaa goolkiisii ugu quruxda badnaa cimrigiisa ayuu dhalin lahaa. Xalay waataan ogeyn PSG ku badisay 6 gool iyo gool oo Neymar iyo Icardi iyo Mbappe ay raaxaysteen oo ay goolo badan fardhiyeen, weliba Icardi uu hat-trick dhaliyay. Laakiin ma ogtahay he, anuu maanta markaan videogan arkay yaa waxaan isiri midhi, waxaan arkay Mbappe oo riboono ka galaya. Bal fiir, riboono waxaa la yidhahdaa kubadda in lugta labada lugtaan taagan, lugta hoos in laga soo bixiyo, jag lagu dhaliyo goolka. Ronaldo ayaa samayn jiray, Quaresma in la yidhahdo Portugal iyo rag baa samayn jiray. Wax ka riboonad baa la yidhahdaa. Waa rag baa gool ku caawiyey, xataa rag baa gool ku dhaliyey, laakiin riboono uu ka dhalin rabay dhexda Mbappe, wuxuu ka dhalin rabay diilinta ganaaxa banaankeedu ka dhalin gaaray. Anu waa yaabay, waxaan iri hadduu goolkan dhashay, goolka ugu quruxda badan adduunku waa dhiibaan dhihi lahaa anigu caawa. Bal fiiri meeshuu ka gamay goolkan, fiiri. Inkastuu goolkan aanu dhalan xalay, isagu gool uu dhalan, laakiin goolkan buu isku day inuu dhaliyo. Banoonita saa loogu keenay buu halkaas riboono ka galay. Ka war Yaa macfiir laba lugta hoos saan lugta isu dhaafiyey, lugtaan baa taagneyd, tan buu dhag ku siiyey. Waxyaabaha caynkan oo kale goolka hortooda waa lagu sameeyaa oo lagu caawin karaa, ama xataa goolka hortiisa markii la joogo lagu dhalin karaa, laakiin wuxuu u gabay sidii shoot oo kale, sidii lug caadi oo kale ayuu riboonadu dhalin gaaray. Bal fiiri meeshuu ka gamay riboono, waxaan caadi ma curiya. Cunugan gaaban, cunugan kaaban, waxaan kuu sheegay inuu yahay ninka adduunka ugu qaalisan baa hadda loo doortay. Ninka adduunka ugu qaalisan waa Mbappe. Kadib qiimeyntii toddobaadkan lasoo saaray, waxaa laga doortay isagu yahay kan ugu qaalisan dunida. War ninkan adduunka waa qabsana, ninkan kamaldaari ninka qabsan lahay waa ninkan gaaban. Cunugan shaquu diyaar u yahay. Cunugan war waa soo wadaa day. Bal fiiri waxaan u dhalin lahaa. Yaa asaga xataa afkuu qabsaday, wuxuu sugay goolka u dhashtay uu sugay day. Yaa Allah, meeshuu ka marayaa kaas hadduu dhalan lahaaya xataa ma dhihi lahayn goolka ugu quruxda badan ee Mbappe iyo noloshiisa goolka ugu quruxda badnaa ma qaadan lahayn. Anigu waxaanba u arki lahaaba inuu ahaaba kii ugu fiicnaa koonka laga dhaliyaa. Ribono meesha laga dhalay maxaa waa? Ayay, ar cunuga adduunka waa waali rabaa. Mbappe waa naga yaabinaya. Ninkii Ernesto Valverde ahna wuxuu cadaynayaa inuusan raali ka ahayn in Arturo Vidal laga iibiyo kooxaha Manchester United, Inter Milan ee raadinaya. Toddobaadkan waxaa soo baxay war sheegay in Vidal uu ka tagay Barcelona, wakiilkiisa xataa Yurub uu soo aaday, uu jiri kasoo tagay si uu labadan kooxood ula fariisto. Laakiin tababaraha Barcelona Ernesto Valverde ayaa warkaas maanta beeniyey, waxaanu cadeeyey in uunan ku fikirayn in Arturo Vidal uu kooxda ka tagayo. Yaa wuxuu leeyahay ma iga dhaadhacsan uu leeyahay, mana iga degaysa buu leeyahay, wax aan ku fikirayna maahan buu leeyahay Arturo in kooxdu ka tago. Arturo weyn ku noqday baranya xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay, xataa waa la dhihi karaa iska baxo, laakiin Arturo Vidal waa kacay. Arturo Vidal bandhigiisa ugu fiican buu hadda haystaa. Yaa waa ninka afraad ugu goolasha badan Barcelona marka laga tago Messi oo laga tago Suarez oo laga tago Griezmann, waa ninka afraad ugu goolasha badan weeyaan, ninka la iskala mulmin karo. Marka Valverde wuxuu leeyahay wax macquul ma ahan buu leeyahay inaan iska iibiyo ama oon ogolaado in Vidal kooxda ka tago. Rakitic la qaatay baryahan. Vidal caadi ma ahan be, Vidal caadi ma ahan. Waxaa kaloo misan ciyaaraha caawa ninkii Barca u ciyaaray Umtitisna waxaa la sheegay inay kooxo badan Ingiriis doondoonayaan oo suuqa iibsiga ciyaartooga oo u saaran yahay kooxaha Ingiriiska sida Manchester United, Arsenal iyo Tottenham ayaa wadaradinaya lagu leeyahay ciyaartooyga kan ee khatarta badan ee aan booska ka haysan Barcelona. Lenglet baa booskiga degay isaga iyo ninka la yiraahdo Master Gerard Piqué. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo caawa Liverpool suuqa soo aadan markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Suuqan Liverpool waxay ka soo cimaamadatay kaliya Minamino oo nin dhalinyar ah, halkaas nin baa ku filan Liverpool, ciyaartoy kulama baahna. Balse suuqa soo aadan Liverpool waxaa lagu leeyahay ilaa shan ciyaartooy ayaa u qorshaysan baa lagu leeyahay oo ay suuqa kala iibsigu ciyaartooy ka doonayaan. Reds waa caqliystay yaa markaan ciyaartooy la soo gadanayin. Bal fiiri, xataa ninka madaxda lacagta waa dhiibi waay markii uu arkay inuu saddex Jacob loo markii looga wuxuu yidhi ayaa ee koob aruursaa keenteen be, lacagtan ugu fardhiya yidhaahdeen. Haddaad lacagtan ugu fardhiso anagana koobaan ku keenaynaa. Madaxda Liverpool hadda lay dareeman lacag la fardhiyo, lacag kooxda lagu bixiyo in koob ay imaanayaan. 20 sano inkaariyin, 30 sano inkaariyin, yaa koob la-aanta maxaa dhigay? Waa ka hadda markii lacabiinta mid Van Dijk lagu soo lacag beelay oo kii kale lagu soo lacag beelay Alisson, markii lacag beelid ay bilaabeen, war hadda kahor 60 milyan shan nin ku gadan jireen. Waxaas shuqul miya? Rickie Lambert iyo Adam Lallana iyo Campbell iyo Kanow iyo shan la lagu shubay, macnaa afar farda xataa waa ka dhalinaya iyo wixii kaloo daajoon meelaha joogaba waa lagu shubay meelaha indhaha oyne. Ananaga way kaaranahay markasta Premier League mana laga qaadaya, waa laidinka qaadaya, shaqa ma rabtiin. Laakiin hadda waa caqliyeysteen. Klopp hal qof uu 90 milyan ku keenaya, macnaha Liverpool marka way caqliyeysatay hadda oo xilligii ay dhoohanka eed waa laga faa'iidaystay Liverpool. Man City waa ka faa'iidaystay nimanka xilligii dhoohanka ahaayeen oo ciyaartoy isa soo gadeen. Hadda waa ku fahmeen geedda waa soo gadanayn la laacibeen. Haddana shan kale u qorshaysan baa lagu leeyahay. Marka suuqa iibsiga ciyaartoyga xagaaga dambe uu furmaa, waxaa ka mid ah ciyaartoyga Sancho oo ay Chelsea, Manchester xataa doonaya baa ka mid ah ninka u qorshaysan lagu leeyahay. Korob Sancho uu u qorshaysan yahay oo qorshihiisu ka mid yahay. Sidoo kale waxay doonayaan lagu leeyahay difaaca Sevilla u ciyaara ee Diego Carlos oo ay u arkaan in uu yahay ninka rasmiga Van Dijk la ciyaari kara, waana nin u ciyaar nin xataa Madrid ay doondoonayso. Xataa ninka Leverkusen u ciyaaray Leon Bailey xataa way doondoonayaan, nin aad u khatar badan ah. Sidoo kalena waxay aad u xiiseynayaan ciyaartoy labada ciyaartoy ee khatarta badan ee iyana lagu kala magacaabo waa ninka la yiraahdo Tonelli oo Brescia u ciyaaro, Andrea Pirlo kubadda cagta loo yaqaano iyo Gio Gelhardt. Waa liis ciyaartoy oo Liverpool la xirinaya baa lagu leeyahay. Caawa iyo ciyaaraha iyana sidoo kale waxaa ugu waaweyn tababaraha kooxda Arsenal wuxuu u cadeeyay Arsenal in aysan hunguri iyo hunguriyaale isku gelin suuqa hadda soconaya. Wuxuu u cadeeyay in Arsenal taageerayaashu u cadeeyay Arsenal ninka la yiraahdo Master Arteta in wax ciyaartoy inaan kooxda waaweyn fileen. Wuxuu leeyahay haddaad nooga fadhisaan sixiyo weyn aan samayn doono bishan, Haddaba hunguri kaa soo dhicin buu yidhi ninkii Arteta ah galabta. Wuxuu ugu digay taageerayaasha Arsenal ee sugayeen ciyaartoy kooxda la keeno. Wuxuu leeyahay ha naga filina inaan ciyaartoy weyn kooxda kusoo darno uu leeyahay. Suuqa Arsenal gabi ahaanba albaabadu isugu laaban yahay oo madaxda Arsenal way diidaan kooxdan lacag kale lagu bixiyo. Bish sanadkii suuqii horeeyay bay Arsenal xor isxaragaysay oo ay maradu ceshatay oo ay lacag badan fadhisay. Waxay leeyihiin suuqan lacag uma hayno, wixii kaloo deen ku raadsan kartiin ku raadsada, yacni ama ah. Marka Arteta wuxuu caddeeyay galabta in Arsenal aysan filin wax saxiix oo weyn ah. Arsenal waxa waa aan waa dareemay, madaxan ka dareemay meeshan Arteta xataa wax ma qaban karo iyo Unai Emery wax ma qaban karaan iyo Wenger iyo meeshan waxa wax ka qaban karo nin indhaha u gubay dadkan oo dhahaya hore anigu lacag baan rabaa, haddii kale waan iska baxayaa, saasaa la rabaa. Mourinho markaan idin dhahay qaata tababaro weeyaan ninkaas, wuxuu dhihi lahaa war lacag halaysi u dhihi lahaa. Meeshaana dad oo madaxda Arsenal waa macalinkii la keenay way fahmayaan, waxay leeyihiin waryaa kooxda meel dhexle ku hayaa, waxaagan iska qaada, maxaad noo wareerinaysaa, afarta sare ku hay baa lagu leeyahay kooxda. Mourinho wuxuu yidhi ani kooxahan qabta ka mid ah buu leeyahay kooxo raba inaan meel lex ku hayo, war aan haddaan koob ku qaadayn maxaan meel ku haynaa koox buu leeyahay. Mourinho waxay u Arsenal ku diiday waxaa ka mid ahaa Arsenal waa koox la raba in meel lex lagu hayo, mana dhiman mana noola baa loo rabaa Arsenal. Yacni ma xumo oo Arsenal lix sideedaadii joogtaa, ma lahi sagaalaadii joogtaa, afraada la keenaa ama shanaada la keenaa bis ya hadday dadaashana labaad saddexaad la keenaa horyaalku, horyaal lagama raba iyo koob inay qaado. Marka nimanka Unai Emery iyo Arteta dadka wax kama qaadi karaan nimankaas. Waxaa la rabaa nimankaas niman iska celi karo madaxda ah ayaa la doonayaa. Waa ka wuxuu ku leeyahay suuqeen wax aan ciyaartoy sugayna ma laha, waa idin diga. Wuxuu leeyahay waxba hunguri iska gelina, Maxamed Qadar u fadhina oo in war idin soo sheego ku aadan Arsenal ciyaartoy u qaadatay ha u fadhiisan buu ku leeyahay Arteta. Wow, waryaa Ronaldo muxuu rabaa? Masar lama joojiye ninkan shub ahaa. Dadku qaar baa beriya waxay leeyihin Ronaldo waa duqoobay, Ronaldo waa duqoobay. Galabta feeri u banaystay oo fanaanada u kala jeexay. Ka hor kulanka Roma, Cristiano Ronaldo ayaa banaanka soo dhigay jirkiisa, murqihiisa. Yacni dad badan ayaa waxay bilaabi doonaan Ronaldo waa duqoobay inay dhahaan, maxaa yeelay Ronaldo bisha soo aadan odagu wuxuu noqon doonaa 35 jir. Dadku iska leexinaya micnaha odaga 35 jir buu noqon doonaa. Dadka dhamarku waxaa lagu indharsarcaadi rabaa, micnaha jirkaa weyn baa lagu indharsarcaadi doonaayo Ronaldo ka hor kulanka Roma. Isagoo hadda 34 sano jiri jira, bishii soo aadan 35 jir noqonaya ayuu Ronaldo ka yaabsatay dadka taageerayaasha kubadda cagta maanta. Bal fiiri ninkan murqaha weyn markuu soo bandhigay bartiisa Instagram uu soo geliyay murqahaas. Bal fiiri ninkan oday miya? Ronaldo waxaa lagu leeyahay oday ninkii waa ku sirmaysaa lagu leeyahay ninkan oday ma ahan. Ninkan wuxuu u dhaliilaa waa sida wiilka 20 jirka ah. Odagu maadaama 35 jir noqonayo, odagu wuxuu isleeyahay dadkan ku mashquuli jirkaaga yaa xoogga weyn lagu mashquuli. Ar ninkan Pirlo suu garaacaysaan ka dhigtay. Bal fiiri maynu ninkan maxaa waa ninkan maxaa laga rabay? Yaa warya kan bini aadan caadi ahay ma ninkan nin ka shaqa badan kubadda cagta weligeed lagama sheegin. Master Rama joojiye ka hor kulanka Roma, reer Romeysku indhuhu ka galayo waba naxayaanba, intaas bay ku naxayaan. Mucaaradka ay Baarsho u badan yihiin wuxuu leeyahay inaan doqobad malaysaan miya, waan dhiman karayaa buu leeyahay, cunugiina gaabka waan soo qabanayaa. Saasuu idin leeyahay Ronaldo caawa. Shafkaas wuxuu u banaystay reer Baarshado kale waa iyo Roma oo todobaadka uu la ciyaarayo iyo reer Baarsho baa mucaarad ku ah, cid kale baa mucaarad ku ah. Wuxuu idin leeyahay inay geedar maatatu malaysaan sanadkan war baan soo wada maalwoodna saddex ley buu fadhiyey. Ronaldo waa kaabir garaacaya iyo shafkiisa weyn ku faanaya. Ow waxaa kaloo gumisan ciyaaraha iyo caawa xitaa Arteta inkastuu leeyahay suuqeena kala iibsigu ciyaartoog wax ciyaartoog kama doonino, haddana waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Arsenal inay midkood gorgoriso ciyaartooga Umtiti iyo ciyaartooga Upamecano oo ah laba difaac, maxaa yeelay Arsenal difaac bay u baahan tahay. Dhan kalena waxaa ugu miisan caawa ciyaaraha Arsenal xitaa waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa wiil yar oo Brazil ah oo dambeedka midig ka ciyaara. Waa wiil lagu heli karo 4 milyan, waxaa la yidhahdaa Yan Couto oo nin Brazilian ah. Wiilkan waxaa loo arkaa bedelka waqtiga dheer ee Hector Bellerin. Bellerin waqti yacni bedelka waqtiga dheer ee Bellerin uu noqonaya wiilkaa loo arkaa, waa wiil Brazilian ah. Bellerin ku baryahan dhaawac ayuuba ka bixi laayahay, marka bedelka Bellerin wiilkan baa laga dhigaya lagu leeyahay Brazilian ku Arsenal ku hayso. Dhan kalena tababaraha Pep Guardiola ee Man City sanad ciyaareedkan wuxuu doonayaa inuu Man City soo adkeeyo kadib markii hadda sanadkan maradu ka dhacday horyaalkii Premier League 13 looga hayo, kulan u baaqaya Liverpool 16 yaalo uu yahay. Waase waa galbaday sanadkan, laakiin wuxuu isku dayaa Pep Guardiola in shi qor fadhiisto haddii uu joogay ilaa cibintan loo soo gado. Xagaga dambe wuxuu doonaya Guardiola inuu ku yimaado Aguero weerarka ah, Oyarzabal oo nin hadda uu doonayo booska saarin kusoo badasho ah, Sterling uu garabka kala saarayo, Mahrez iyo kuwii kale oo iyaguna sii joogi kara iyo Bernardo khadka dhexe, De Bruyne iyo Fernandinho iyo Saul uu kusoo darayo qadkiisa, Chilwell oo dambeedka bidix uu rabo sanadka dambe, Torres nin difaaca iyo Dias nin kale oo difaaca, Walker iyo Ederson ayuu doonaya xagaga dambe. Marka Pep Guardiola wuxuu doonaya inuu Man City soo adkeeyo.
Berbatovna oo ciyaartoy Manchester hore ugu soo ciyaari jiray ah, waliba Manchester United la qaaday ciyaaraha Premier League tiro laba jeer, ayaa toddobaadka ka sheekay wixii dhex maray Man City Man United, wuxuuna qabay in Man City ay u qalantay qaybta koowaad xataa inay shan gool dhaliso. Yaa Man United saddexda uu ku yareed buur in shan laga dhalay ku dhawaatay uu leeyahay ciyaartoyga Man United baa sida dhaxaya. Dhan kale xataa waxay warar ku leeyihiin Arsenal, Chelsea waxaa la xirinaya ciyaartoyga flopka ah ee Lemar oo Atletico Madrid ay doonaysa in iska soo fasaxdo. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Chelsea inay ciyaartoygan amaah ku qaadato, waana ciyaartoyga lagu leeyahay 21 ciyaarood uu ciyaaray kooxdiisa Atletico Madrid hal gool aan caawin, hal gool aan dhalan. Lemar waan lagu weeli jiray abaa ciyaartoy Lemar, Lemar in la yiraahdaa Monaco u ciyaara Lemar le aya ilmaha waa la iska bunbuniyaan, wax ma tarayaan. Bal fiiri Lemar kii la bunbunin jiray waa ka Chelsea amaah ku qaadato suurtagal uu leeyahay. Waa ninkaan hal caawin samayn, hal gool aan dhalin 21 ciyaarood baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay suuqa kooxda Barcelona waxaa sanadkan ugu muhiimsan baa lagu leeyahay u saaran Neymar iyo Lautaro Martinez oo ah laba nin oo aad iyo aad u khatar badan. Dhan kalena Zidane waxaa lagu leeyahay mar kale ayuu final gaaray, ogowna finaladu ma lumiyo. Waxaanu Zidane doonayaa koobkiisa 10aad inuu la qaado kooxda Real Madrid. Ogow waxaa lagu leeyahay Zidane sideed final ayuu Real Madrid gaarsiiyey, sideedii buu u qaaday, laakiin markaan Ronaldo ma haysto. Waynu arki doonaa caawa labadan kii soo baxa, Barca Real Madrid, kii Atletico Madrid iyo Barca kii soo baxa ayaa la ciyaari doona Real Madrid. Oo marka waxaa lagu leeyahay Zidane weligiis final ma dhumin intuu Los Blancos tababar u yahay. Ka warne Zidane, waan arki doonaa hadduu koorkiisa sii wadan doono iyo haddii kale. Hadda Zidane sagaal koob ayuu Madrid la qaaday, wuxuu doonayaa koobkii 10aad ee tababarnimo inuu qaadana wuu doonaya. Hadda koobkii 10aad ayuu doonayaa tababarnimo inuu la qaaday Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in final aanu mar kale lumin, yaa mar kale inaan final lumin buu doonayaayo. Sideed final ayuu gaaray, marna weligii final ma lumin baa lagu leeyahay. Atletico iyo Barca, ma maqashaan warkaas? Zidane final lagama qaadin. Ninkii Bale ahaana isna waxay warar ku leeyihiin finalka Supercupaha inuu ciyaari doono loo malaynayo, maxaa yeelay weli 100% fit maahan baa lagu leeyahay. Marka ninka la yihahdo Gareth Bale kulanka soo aadan ee labada kooxood Real Madrid kii soo baxay la ciyaari doonta caawa Barca Atletico Madrid ay ciyaarayaan diyaar uma noqon doono baa lagu leeyahay kulanka oo isbuuca dambe la ciyaari doono. Xitaa Ansu Fati wuxuu raadinaya lagu leeyahay inuu koobkii ugu horreeyay kooxda Barcelona la qaado, taas oo weli caawa ciyaaraysa semi final. Inay soo bixi doonto in kale lama oga, laakiin caawa Lionel Messi ayaa ciyaarta ninka ugu xariifsan isha lagu haya ah, sababtoo ah isagu wuu jecel yahay kooxda Los Rojiblancos ee Atletico Madrid. 39 ciyaarood buu ka hor yimaaday Messi kuwa ka Atletico Madrid, wuxuu ka badiyay 24 ciyaarood, waxa uu yaa waxaana uu ka dhaliyay 30 gool oo ay saddex xadir ku jirto iyo labaleeyo gool oo aad u badan. Waa kooxda labaad ugu jecel yahay taariikhda kubadda cagta. Keliya Sevilla ayuu gool badan ka dhaliyay. Atletico waxa uu ka dhaliyay xirfadiisa goolal gaaraya 25 gool. Guud ahaana Atletico goolashu ka dhaliyay baa leeyahay Lionel Messi waa 30 gool oo ay saddex hadrig tahay iyo labaalay goolal ah. Marka Lionel iyo Barca caawa nimanka Atletico bay ka hor imaanayaan. Mar kasta waan idiin sheegay, Atletico balaayo dhib badan weeyaan, iska jira Barca, ha ku fududaan, ha isku dhihina Atletico maxay tahay, waan ku ordaynaa, iska jira baroon, waa nacalabuuge, yaan warkaa tagin. Cayaarihii caawa naga inta aan ku sugno cayaaraha, nabadgelyo.